Dhacdooyinka xanuunka badan leh ee dul wareegaya caalamkan mar walba waxay ku tusayaan waxyaabo caqligaaga aan geli karin. Taariikhdu markay ahayd May 12-keedii sannadkii 2019-kii, mar un waxaa la soo wacay nambarka gaaban ee booliska ee waddanka Hindiya, waxaana markaas ay yimaadeen booliska goobtii loo sheegay. Halkaa markii ay soo gaareenna waxay ka heleen laba jawaan oo aad iyo aad u waaweyn. Jawaan ka mid ah waxaa ku jiray dhibanaha madaxiisa, jawaanka kalena waxaa ku jiray dhibanaha jidhkiisa oo aad iyo aad loo jarjaray. Iyaga oo booliska arrintan la yaaban, saacado kadib haddana waa la soo wacay, waxaana loo sheegay qubuuraha magaalada in laga helay xubno bini'aadam oo aad iyo aad loo jarjaray. Markii xubnahaas ay soo qaadeen iyo xubnihii hore ay u heleenna way islahaadeen, oo waxaa la ogaaday hal qof un keliya inuu leeyahay. Maalintii xigtay taariikhdu ay ku beegneeday May 13-keedii, mar kale waxaa la soo wacay booliska, waxaana loo sheegay in la helay xubno bini'aadam oo la jarjaray. Markii xubnahaasi haddana baaritaan xooggan lagu sameeyey, haddana waxaa la ogaaday dhibbanihii hore loo helay jidhkiisa in uu leeyahay. Haddaba markii dembibaarayaasha baaritaan xooggan ay ku sameeyeen xubnahani, waxay ogaadeen 39 qaybood in loo jarjaray xubnahaasi bini'aadamka ah. Saaxiibayaal, waxaan muuqaalkeenna ku falaqay doonnaa waa kuma dhibanahaasi loo dilay sidaas arxandarrada ah, yaase ka dambeeya. Dhacdadani dembibaarista dembibaarayaasha wakhti badan ayay ku qaadatay inay ogaadaan dilaaga, balse markii dambe waa la ogaaday. Waase maxay sababta la yaabka leh arrintani ka dambaysa? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo muhiim ah ayaan ku falaqay doonnaa. Adiga ayaa yaabi doonee ila dhammayso insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like inaad u saarto haddii aad hore nala joogtay. Haddii aad nagu cusub tahayna, kanaalkan subscribe saara oo ka mid noqo community-gan quruxda badan leh halkan ku midoobay. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee dhacdadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliyay, saaxiibayaal.
رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Dhacdadani waxay inooga imaanaysaa gobolka Karnataka ee waddanka Hindiya, gaar ahaan magaalo loo yaqaano Kadri. Halkaa ayay farriinta qisadeennu inoogu imaanaysaa maanta. Halkani maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ay ku beegnayd May 12-keedii sannadkii 2019-kii, nin lagu magacaabo Sameesh mar uun wuxuu soo wacay nambarka gaaban ee booliska. Ninkani markii boolisku uu soo wacay wuxuu imaaday dukaankiisa. Markii meheradiisa ganacsigu u yimaadayna, wuxuu arkay laba jawaan oo waaweyn oo hor taalla meheradiisa ganacsiga. Markii jawaannadaas uu u dhowaadayna, uuna aad u fiiriyey, wuxuu dareemay in ay leeyihiin dhiig aad u tiro badan. Taas ayaa sabab u noqotay ninkan inuu booliska wacaa. Booliska intay waddada ku soo jireen, meesha waxaa soo buuxdhaafiyey dadkii deegaanka degganaa. Haddaba markii booliska halkaa ay yimaadeen, waxay bilaabeen inay jawaannadaasi baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Jawaanka koowaad markii ay kala fureen, waxay ka heleen madax bini'aadam. Qofkaasi bini'aadamkaee madaxiisa halkaa ay ka heleenna waxay noqotay qof dumar ah. Jawaanka labaadna markii ay kala fureen, waxay ka heleen xubno bini'aadam oo si arxandarra loo jarjaray. Intaa kadibna laamaha amnigu waxay bilaabeen inay xakameeyaan dadkii halkaasi soo buuxdhaafiyey. Tillaabada xigta ee booliska ay qaadeen waxay noqotay inay halkaa ay keenaan eeyaha wax urinta ku fiican, sababtoo ah boolisku waxay isdhahayeen iyo dembibaarayaashaba waxaa laga yaabaa xubno kale inay meelahan yaallaan. Marka si loo xaqiijiyo arrintaa, waa in eeyahan halkan ay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Eeyihii markii baaritaan xooggan halkaas ay ku sameeyeen, way soo saari waayeen waxyaabo kale inay halkaasi ay yaallaan, taas oo ka dhigan labadan jawaanun keliya in halkani la keenay.
Isla markiiba booliska waxay u qaadeen labadii jawaan meesha meydadka lagu baaro. Saacad kadib waxaa la soo wacay laamaha amniga mar kale, waxaana booliska soo wacay qof jooga meesha lagu magacaabo Nandi Kudu, halkaas oo ah meesha ay ku yaallaan qubuuraha Kirishtaanka. Qofkii halkaasi joogay wuxuu sheegay halkani inuu ku arkay jawaan, jawaankaas oo dhiig markaas uu ka da'aya. Isla markiiba baarayaasha waxay gaareen goobtii. Halkaas markii ay tageenna waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan jawaankii halkaasi lagu arkay. Markii ay fiiriyeenna waxay halkaa ay ku arkeen xubno bini'aadam oo sidoo kale la jarjaray. Waxay dembibaarayaashu is weydiiyeen, waxaa laga yaabaa dhibbanihii hadda xubnihiis aan soo aruurinnay kuwaanna inuu lahaan karo. Marka waxaa laga qaaday DNA testing, kuwii hore loo arkayna waxaa laga qaaday DNA. Nasiib wanaag, way is lahaadeen xubnihii hore loo arkay iyo kuwaan hadda laga helay qabriga agtiisa, taas oo caddaynaysa waxa sidaas loo jarjaray ee meelahaasi kala duwan lagu kala tuuray in uu leeyahay hal qof oo dhibbano ah. Haddaba markii meydkani baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxay sheegeen dhakhaatiirtii meydkani baaraysay qofkani in ay tahay qof dumar ah, da'deeduna ay u dhexayso 35 ilaa iyo 40 sano jir. Waxay kaloo sheegeen dhakhaatiirtii meydkani baaraysay xubnihiisa qaybo badan oo muhiim ah ayaa ka maqan, siiba gacmaha iyo lugaha waxaa ka maqan qaybo badan oo muhiim ah. Inkastoo qayb ka mid hadda la helay, weli waxaa maqan qaybo kale oo dheeraad ah. Sidaa ayay sheegeen dhakhaatiirtii warbixinta ka soo saartay meydkani sidaasi loo jarjaray. Intaa kadibna boolisku waxay bilaabeen inay ka hadlaan warbaahinta, waxayna sheegeen qofkii qof uu ka maqan yahay waa in uu degdeg ugu yimaadaa booliska. Ilaa ay hadda dhibbanahani sidaasi loo jarjaray waan gara la'nahay waxa uu yahay. Marka qofkii ka shakisan inuu qof ka maqan yahay waa inuu degdeg u yimaadaa saldhigga booliska ee magaalada. Sidaa ayay sheegeen booliska. Warkaa markii warbaahinta ay ka sheegeen booliska, isla markiiba saacado kadib waxaa saldhigga booliska yimaaday nin, ninkaas oo dhahay waxaa maqan walaashay, waxayna qarsoontay maalintii taariikhdu ay ku beegneeday May 11-keedii sannadkii 2019-kii. Wuxuu dhahay maalintani taariikhdu ay ku beegneeday May 11-keedii xilligii subaxa waxay soo aaday mehraddeeda ganacsiga. Inta badan subaxii waxay gurigeeda ka soo baxdaa saacaddu markay ku beegan tahay 9-ka subaxnimo meelaha. Marka iyada mehraddeeda ganacsiga maalintani si kaliyar ah ayay u timaaday, xilliga habeenkiina si nabad ah ayay ku hooyatay. Laakiinse maalintii xigtay taariikhdu ay ku beegneeday May 12-keedii, iyada marnaba ma soo xaadirin shaqadeeda. Shaqaalaheeda waxay bilaabeen inay wacaan walaashay, laakiinse taleefankeeda hawada ayuu ka maqnaa. Markii taleefankeeda hawada uu ka maqnaaday oo ay arkeen, waxay soo waceen aniga, waxayna ii sheegeen walaashay inaysan imaanin saaki shaqada, nambarkeeda haddii la wacana hawada uu ka maqan yahay. Anigan isla markiiba waxaan bilaabay nambarka walaashay inaan waco, laakiinse sidii shaqaalaheeda ay sheegayeen ayaa sax noqotay oo nambarkeeda hawada ayuu ka maqnaa. Walaashay iyadu waxay leeday meel mehrad ah oo taleefannada lagu dayactiro. Waxyaabaha kale ee ninkan uu sheegay waxaa ka mid ah walaashay inta badan markii shaqada ay aadaysa waxay ku aadi jirtay mootadeeda. Waxaa la weydiiyey magaca walaashiisa. Wuxuu sheegay walaashiisa in lagu magacaabo Shrimaasi Shiiti, da'deedu waa 37 sanno jir ayuu ku sheegay. Sidaa ayuu sheegay markii ninkan waraysi laga qaaday. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen ninkan inay waraysi xooggan ay ka qaadaan oo ay ku dhahaan, ma noo sheegi kartaa walaasha backgroundgeeda? Wuxuu dhahay walaasha iyadu waxay soo martay laba guur. Guurka ugu horreeyey sababta uu ku burburayna waxay eeday ninkii markuu ugu horreeyey iyada guursaday oo qaraabada leh ahaa. Way isku dhaceen, inta badanna walaashay wuu canaano jiray, wuuna jirdili jiray. Wuxuuna ahaa nin dabeecaddiisu ay aad u liidato. Taas ayaa keentay walaashay ugu dambayntii inay dalbato furriin, iyadoo buuxisay warqaddii furriinka ay ku dalbanaysay. Sidaa ayayna ugu dambayntii ku kala tageen. Ninka labaad ee walaashay ay isguursadeen wuxuu ahaa nin ay isjeclaadeen.
Markii ay isguursadeenna, familka waxay ogaadeen ninkaa inuusan marnaba qaraabada ahayn. Sidaa darteeda walaashay familku waxay ku amreen si degdega ninkaa inay iskaga furto, haddii kalena familkan iyadu marnaba inaysan soo sheeganin. Iyadoo ninkii labaad ay isjecel yihiin ay iska furtay, laakiinse ninkaa ma ahayn nin xun ee wuxuu ahaa nin wanaagsan oo walaashay jeceyl u qabo. Sababta ay ku kala tageenna waxay ahaday familkeeda oo u diiday ninkaasi inuu sii qabo, sababtaa darteeda ayayna u kala tageen. Haddaba markii intaasi dembibaarayaasha ay dhegaysteen, waxay ka shakiyeen laamaha amniga ninkii ugu horreeyey ee walaashiisa guursaday, maadaama uu ahaa qof dabeecad qallafsan, horena ay u kala tageen gabadhan lagu magacaabo Shrimaasi. Hadda waxaa laga yaabaa dilkeeda inuu ku lug yeelan karo. Sidaa darteeda waxay bilaabeen taleefon nambarkiisa inay raadiyaan. Taleefon nambarkiisa markii ay heleen, dembibaarayaasha waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqa nambarkiisa inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Mey 11-keeda, 12-keeda iyo 13-kii Mey. Laakiinse maalmaha markii baaritaan xooggan lagu sameeyey nambar taleefankiisa, waa laga waayay wax caddayn ah, waxaana la fiiriyey nambarkiisa inuu wacay nambarka gabadhan dhibanaha ah, laakiinse caddaymaha oo dhan waa la waayey. Haddaba yuu noqon karaa dilaaga gabadhani dilay, weliba sidaas arxandarrada u dilay? Dembibaarayaasha iyaga oo ka fikiraya su'aalahan halxiraalaha ee hor yaalla, mar kale haddana waxaa ku furmay arrin kale oo fajac leh oo la yaab leh. Waa la soo wacay maalintii taariikhdu ay ku beegnayd Mey 13-keedii, weliba xilli subax ah, waxaana loo sheegay in la helay xubno kale oo bini'aadam oo jarjaran. Dembibaarayaasha meeshii ayay tageen, waxayna bilaabeen inay soo qaadaan xubnahaasi bini'aadamka ee sidaasi loo jarjaray. Xubnahani maalintani dambe la helay, markii DNA-dooda baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday soona maajgarayso ay aqbaleen xubnihii hore loo helay ee jarjarnaa. Weliba xubnahani maalintani taariikhdu ay ku beegnayd Mey 13-keeda la helay waxay u badnaayeen qaybaheeda gacmaha iyo qaybaheeda lugaha oo aad iyo aad u jarjarnaa. Dembibaarayaasha markii xogtaas ay ogaadeen, haddaba si ay u xalliyaan halxiraalahani adag, yuu noqon karaa dilaaga, waxay soo jeediyeen baarayaasha qaar haweenaydan in la tago dukaankeeda lana waraysto shaqaalaheeda. Shaqaalaheeda markii waraysi xooggan laga qaadayna waxay bixiyeen xogo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa la sheegay haweenaydan dhibanaha ah dadka in ay sii jirtay dayn. Dayntaas markii ay siisana waxay samayn jirtay dulsaar zaa'id ah, oo qofkan haddii lacag ay u deymayso $100, waxay dul saaranaysa $50 oo kale. Qofka markii uu lacagtaas uu bixinayana $150 ayuu bixinayaa. Haddii inta deynta uu qabana ay sii dheeraatana, lacagta way ku sii badanaysaa qofka. Sidaa ayay sheegeen, waxaana shaqaalihii laga codsaday: ma haysaan liiska dadka deymaha ay ku leedahay? Way soo gudbiyeen markii dukaanka ay baareen shaqaalaha, waxaana dembibaarayaasha ay gacanta ku dhigeen liiska dadka ay deymaha ku leedahay haweenaydan. Markii dadkaasi baaritaan xooggan lagu sameeyna, dembibaarayaashu wax natiijo way ka keeni waayeen. Intaaba markii booliskii dembibaarayaasha ay ku fashilmeen, waxaa loo xil saaray arrintan sarkaal khabiir ah oo arrimaha dembibaarista aad ugu fiican oo lagu magacaabo Mahesh M. Sarkaalkan ayaa loo xil saaray, wuxuuna bilaabay sarkaalkan baaritaankii inuu sii dardargeliyaa. Wuxuuna bilaabay haweenaydan dhibanaha taleefon nambarkeeda inuu baaritaan xooggan uu ku sameeyaa. Waxaana la ogaaday markii ugu dambaysa haweenaydan in ay joogtay markii nambar taleefankeeda baaritaan xooggan lagu sameeyey meesha loo yaqaano Satarbeed. Halkaa ayay tageen, waxayna fiiriyeen CCTV-dii ku xirneeday. CCTV-da halkaas ku xiran markii baaritaan xooggan ay ku sameeyeenna, waxaa la arkay haweenaydan maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Mey 11-keedii, weliba saacaddu markay heeday 9-kii subaxnimo meelaha, iyada oo mooto ku socota ayaa lagu arkay halkaa. Waxaana la arkay markii ay si fiican u sii fiiriyeen kilib 2 sakan soconaya amaba 2 ilbiriqsi soconaya, kilibkaas oo iyadu ay kula murmaysay Nin mooto wata asigana. Nasiib xumo, dembibaarayaashii arrintani baaraya kilibkaasi labada ilbiriqsi maysan soo bandhigin. Keliya iyaga ayaa markaasi baaritaan xooggan ku sameeyey. Koox ka mida dembibaarayaasha waxaa loo diray kilibkaasi labada ilbiriqsi soconaya inay ka dhex ogaadaan ninkii mootadiisa lagu arkay. Mootadaasi taarkadeeda inay ka dhex ogaadaan ayaa loo xilsaaray. Shaqadaasi intay ku maqnaayeenna, koox kale oo dembibaarayaal ah waxaa loo xilsaaray haweenayda dhibanaha mootadeeda in laga baaro goobtii lagu arkay haweenaydan markii ugu dambaysa oo la arkayey, meeshaas oo markaasi soo maadgareeyey nambar taleefankeeda, sidoo kalena CCTV da laga arkay, waana meesha lagu magacaabo Satarbeed. Halkaa ayay ka sameeyeen dembibaarayaashii shaqadan loo xilsaaray baaritaan aad u ballaaran, waxayna halkaa ay ka heleen garaash weyn oo halkaa ku yaalla. Garaashkaasi wuxuu ah mid aad u dundunsan, mana lahayn wax kaamir oo halkaasi ku xidhan. Laakiinse nasiib wanaag, garaashkaasi waxaa laga dhex helay haweenaydii dhibanaha ahayd mootadeeda. Intaa kadibna kooxdii kale ee loo xil saaray inay baaraan kilibkii labada ilbiriqsi soconayay waxay heleen natiijo aad iyo aad muhiim u ah, natiijadaas oo wax badan oo muhiima laga faa'iidi doonaa. Waxaana la ogaaday qofkii markaasi la sheekaysanayay haweenaydan ee ragga ahaa ee mootada asigana watay, mootadiisa taarkadii ay laheeday ayaa la ogaaday. Waxaana mootadaasi ku rajista garaysnaa oo lahaaday nin lagu magacaabo Jonas Samson. Haddaba magacan ma ka mid yahay dadka listii ugu jiro oo deymaha ay ku leedahay haweenaydan? Markii dembibaarayaasha ay fiiriyeenna way ogaadeen, wuuna ka mid ahaa dadkii listii ugu jira oo deymaha ay ku leeday. Waxaana magiciisa ugu qornaa un keliya Samson, oo Jones marna umaysan qoranin iyada. Caddaymaha oo dhan markii dembibaarayaashu ay heleen, ugu dambayntii markii taariikhdu ay ku beegneeday May 15-keedii, waxay ku guulaysteen dembibaarayaasha ninkan inay gacanta ku soo dhigaan oo ay soo qabtaan. Markii qolka dembibaarista la keenayna, marku ugu horraysa wuu inkiray inuu ku lug lahaa haweenaydaasi dhimashadeeda, laakiinse waxaa la tusiyey kilibkii labada ilbiriqsi soconayey iyo mootadiisa sida lagu ogaaday. Waxaa kaloo asiga la tusiyey in uu ku jiraa liiska dadkii deymaha ay ku laheeday haweenaydan. Markii caddaymahaasi la hordhigay, isla markiiba ninkani wuu qalqalay, wuuna isdhiibay, wax walbana wuu qirtay. Haddaba siday wax u dhaceen? Wuxuu ninkani hadalkiisa ku bilaabay: "Haweenaydaas lagu magacaabo Shirimaasi waxaan ka daynsaday lacag gaaraysa 100,000 oo Indian rupees ah. Lacagtaa markii dollar loo beddelo xilligaa waxay u dhigantay $1,150. Lacag intaasi la eg ayaan ka daynsaday. Sababtaan ugu daynsadayna waxa weeyaan," ayuu dhahay, "aniga waxaan ahaa markii ugu horraysayba qof kawaanla ah oo hilibka ayaan iibinayey. Shaqadaas aan ku jirana lacag badan waan ka sameey waay, waana ka niyad jabay. Haweenaydan ayaana aniga isnaqiinnay, waxaana aniga aan ogaa iyada inay dadka lacag u daymiso. Si kastaba dulsaar badan ha ii saaratee, waxaan go'aanan ku gaaray inaan lacag ka qaato, kadibna aan ku maalgasho maqaayad. Maqaayaddaana waxaa igala shaqaynayaa xaaskayga, xaaskiisana waxaa lagu magacaabay Victoria. Maqaayadda markii aniga aan furtayna sidoo kale waxaan keenay qof chef ah oo cunto karintiisu ay aad u wanaagsan tahay, qofkaas oo aan ka keenay waqooyiga Indiya. Markii aan keenay qofkaas oo cunto karintiisu ay aad u fiican tahayna, maqaayaddaydu waxay noqotay mid aad u bulaasho oo macaamiil badan yeelata. Xitaa waxaan u sameeyey gawaari take away ah iyo waxyaabo badan oo markaasi maqaayaddaydu iyada ay ku socneeday. Waxayna dadka ay maqaayaddayda ku jeclaadeen cuntadeeda oo aheeda cunto aad u mac. Waxayba xaaladdu sida ahaataaba, ani maqaayadda waxaan ka sameeyey lacag aad u tiro badan. Lacagtii diinta ahayd ee laygu lahaana 40,000 oo Indian rupees ayaan ka bixiyey, una dhiganta $460. Laakiinse waxaan ka walwalsanaa lacag aad u tiro badan in aniga laygu sii leeyahay, sababtoo ah lacagta hadda ii hartay 60,000 oo Indian rupees way ka badan tahay, maadaama mar walba dulsaar anigu iigu socday oo lacagtu ay sii badanaysay."
Waxaana aniga aan ka fikiraya sidii aan ku bixi lahaa lacagtaasi sida ugu dhaqsiyaha badan. Iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay, maqaayaddaydu waxay noqotay mid dhulka gashay. Sababtun waxa weeyaan, maqaayaddu waxaa ka tegey qofkii jeefka ahaa ee cuntada ii kari jiray. Markii aan wacayna nambarkiisu waa ii bixi waayey. Anigu arrintaa aad ayaan ugu walwalay. Shaqaalo kale ayaan keenay oo cunto karintii waxyaabaha markaasi samayn karaa. Laakiinse isla markiiba maqaayadda waxay noqotay mid dhulka gashay. Waayo, maqaayaddani dadku waxay ku barteen cunto mac, haddana cuntadeeda waxay noqotay middii hore looga bartay mid aan ahayn. Taas ayaa keentay maqaayaddeydii inay noqoto mid dhulka gashay. Ugu dambayntiina anigana waxaan go'aan aan ku gaaray maqaayadda inaan iska xidho taariikhdu markay ahayd Maaj sannadkii 2019-kii. Markii ay ogaatay haweenaydan lagu magacaabo Shirimaas maqaayadda inaan aniga iska xidhay, waxay igu bilowday cadaadis zaa'id ah, waxayna igu tidhaahday waa in aad deg deg lacagtayda ku bixisaa. Mar walba farriimo ayay ii soo qoraysay hanjabaad dheeraad ah, waxayna iyada igu hanjabi jirtay inaan bixiyo lacagta, haddii aan bixi waayana inaan xabsiga geli doonaa. Cadaadiskii way igu sii wadday ilaa laga soo gaaro taariikhdu markay noqotay Mey 10-keedii sannadkii 2019-kii. Maalintani waxay ii soo dirtay farriin hanjabaad ah, farriintaas oo iyadu ay igu dhehayso haddii lacagtayda aad bixi weyso, ogsoonow gurigaada ayaan kugu imaanayaa, waana kaala wareegayaa gurigan, waan ka soo burinayaa xaaskaaga iyo ilmahaaga, waa inaad sidaasi ogsoonaataa. Anigana waxaan ku dhahay gurigayga ha imaanin, lacagtaadan hadda ma haayi, markii aan helo ayaan ku sii doonaa. Laakiinse iyada warkayga dhag jalaq uma siinin. Maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Mey 11-keedii subaxa way i soo wacday, waxayna igu tidhaahday gurigaaga ayaan aniga ku soo socdaa. Anigana markii sidaas ay igu tidhaahday mootadeeda ayaan qaatay, waxaana ugu hortagay meel gurigayga aad ugu dhow. Markii aan ka hortagayna markaa waxaan bilaabay in aan la murmo. Markii aad CCTV-da labadii ilbiriqsi aad ka arkayseenna waxay ahayd markii waddada aan ugu hortegayey oo aan la murmayey. Ugu dambayntiina waxaan tagnay gurigayga. Gurigayga markii ay timaadayna waxay bilowday inay ii handado, xaaskaygana ay igu horcayso. Anigana arrintii ayaan aad ugu xanaaqay, waxaana soo qaatay alwaax weyn oo guriga ii taallay. Alwaaxdii ayaana madaxa ugu dhuftay, waana ku waday ilaa ay dhulka ku dhacdo. Ka dibna alwaaxdii ayaan ku sii tumay ilaa iyada ay suuxdo. Inta haweenaydan aan waxyaabahaas oo dhan ku samaynayey, xaaskayga indhaha ayay ka fiirsanaysay wayna daawanaysay. Ka dibna markii aniga aan xaqiijiyey inay suuxday haweenaydan dhibanaha ah, xaaskayga ayaan waxaan ku idhi waa in aad degdeg iigu soo qabataa mindiyaashii xoogga lahaa ee afka lahaa ee aniga aan u isticmaali jiray kawaanka. Mindiyaashaasna waxayba yaalleenba guriga, xaaskaygani mindiyaashii ayay ii keentay. Ka dibna waxaan bilaabay haweenaydaasi dhibanaha ah inaan soo jiido, waxaana ku soo jiiday dhinaca suuliga. Markii halkaasi aan keenayna waxaan bilaabay inaan jarjaro meydkeeda. Meydkeeda sidaa ayaan u jarjaray, cadcad ayaana u jaray. Markii meydkeeda aan jarjaray oo aan hubsaday aniga, waxaan bilaabay xilligii habeenka markii la gaaray, taariikhduna ay isku beddeshay Mey 12-keedii, meydkeeda inaan ku kala fardhiyo qaybo badan oo ka tirsan magaalada. Sidoo kalena mootadeedana waxaan geeyey garaashka iyadoo aan lay fahmaynin. Sidaa aniga ayaa sameeyey. Sababtaan u dilayna waxaa weeyaan, marka ugu horraysa horta istareeskii ugu furnaa inaan ka miirsan doono oo ahaa dayntii tirada badneed ee aniga laygu lahaa. Marka labaadna waxaa weeyaan bahdilka iyada igu samaysay iyo gurigayga inay igu timaado oo ay igu caysay. Waxyaabahan waan ka xanaaqay. Sababaha oo dhanna waxay keeneen haweenaydan inaan go'aansado inaan iyada oo dhan nolosha adduunyada aan dhaafiyo. Haddana waan ku faraxsanahay inaan meydkeeda sidaas aan ku sameeyey. Intaa kadibna dembibaarayaasha ninkan waxay ka codsadeen in uu caawiyaa, waxaana la geeyey meelaha haweenaydan meydkeeda ay ka soo heleen dembibaarayaasha. Markii meelahaas oo dhan ninkan uu soo arkay wuxuu dhahay waxaa jirta meel kale oo weli markaasi aan la arkin oo.
Oo aan ku tuuray haweenaydan jidhkeeda qaybo ka mid oo jarjaran. Meeshii ayuuna geeyey dembibaarayaasha. Halkaana waxaa laga soo helay qaybo kale oo ka tirsan haweenaydan jidhkeedii oo jarjaran. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyey DNA-dii xubnahaasi jarjarnaa ee gadaal dambe laga helay, waxaa la ogaaday inay laheeday haweenaydii dhibanaha aheeday. Waxyaabaha kale ninkan la weydiiyey waxaa weeyaan, aaway boorsadii ay wadatay? Boorsadeeda wuxuu sheegay in uu gubay, laakiinse wuxuu dhahay boorsadeeda waxaan kala dhex baxnay dahab tiro badan oo halkaas ugu jiray. Dahabkana waxaan ku soo iibinnay suuqa madow. Nin aan isnaqiinni oo waxyaabaha ka ganacsada ayaana u geynay, waana nin 34 sanno jir ah oo lagu magacaabo Rajuu. Waxaana u sheegnay dahabkani sida annaga aan ku keennay, asigana wuu naga aqbalay, waayo meelaha kale haddii aan geyno waa nala fahmayaa, degdeg ayaana nala soo qabanayaa. Aniga iyo xaaskayga lacagtii dahabkaas aan ka bixinnay waan kala qaybsannay, sidaa ayuu sheegay. Ninka lagu magacaabo Rajuun waa la soo xiray. Ugu dambayntiina dadkani dembiilayaasha maxkamadayntooda ayaa bilaabmatay, waxaana maxkamadda go'aankeedii ugu dambeeyey ay qaadatay taariikhdu markay Sebteembar 17-deedii sannadkii 2024-ta. Samson iyo xaaskiisa waxaa lagu xukumay xabsi daayin aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah, halka ninka lagu magacaabo Rajuuna lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah. Xaaskiisa sababta loo xukumay waxa weeyaan, weliba xukunkaas adag loo saaray, ninkeeda waxa uu samaynayay raalli ayay ka heday, marnaba dembibaaryaashana ma caawinin. Sidaas darteedana waxay sheegeen xeerbeegtada haweenaydaasna inay ku dembi tahay ninkeeda. Sidaa ayaana ugu dambayntii loo soo gebagabay kiiskii la yaabka lahaa ee dembibaarayaasha ay ku wareereen. Maxaa cibro qaadasho qisadan aan ka baran karnaa, saaxiibayaal? Qisadan waxyaabo badan oo cibro qaadasho ayaan ka baran karnaa. Daynta iska ilaali inaad qof lacag u deymiso. Weliba haddii lacag aad u deyminayso, iska ilaali lacag intaasi la eg inaad u deymiso. Sidoo kale deyntaasi waxay sii wadatay ribo. Ribadaas Ilaahay wuxuu u mamnuucaynaa waan ogaannay caawa faa'iidada ay leedahay. Muuqaalka ayaana ka ogaannay. Wax walboo Ilaahay uu naga mamnuucayna waa wax annaga faa'iido noogu jirtaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xusnulqaatim inuu nagu dilo. Halka ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Maxaa adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysay qisadan? Intaan muuqaalka ka bixin, waxaan idiga raalligelinayaa, maqaldama waa Eebbe. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee halkan aan soo gelina waxaan ku sheegay dhacdadaas inay ka dhacday waddanka Talyaaniga. Ma ahan ee waxay ka dhacday waddanka Romaaniya oo ka tirsan isla qaaradda Yurub. Sababta ugu weyn ee keentay inaan isku qalda waxa weeyaan, Talyaaniga waxaa caasimad u ah magaalada lagu magacaabo Roma, waddankan magaciisana Romaaniya weeyaan. Sidaa darteed, maadaama magacyadooda ay is-shabbahaan, sidaa ayaa keentay inaan isku qaldo. Waan idiga mahadcelinayaa sida aad ii saxdeen. Ramadaan kariim. Ilaahay anaga aqbalo acmaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.